بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabanaya aayadda 96aad ee suurat Almaa-ida. Wuxuu Rabbi leeyahay: uxilla lakum, waxaa la idiin banneeyey, saydulbaxri, badda ugaadhsigeeda inaad ka ugaadhsataan ood cuntaan. Marka ugaadhsigiina wuu idiin baahan yahay, waa idiin bannaan yahay inaad wixii aada ugaadhsateen cuntaanna waa idiin bannaan yahay. Wa tacaamuhu, badda cuntadeedana waa la idiin banneeyey, mataacan tamtiican, u raaxayn la idiin raaxaynaya idinka oo la idiin fududaynaya nolosha, lakum idinka dadkii muqiimiinta ahaayow, iyo walisayaarati, kuwa musaafiriinta aba. Haddaad tihiin bulshadu say u badnay dadkii deganaa, iyo haddii aada musaafiriin noqotaanba waa la idiin baneeyey, muqiim iyo musaafirba. Waa badda ugaadhsigeedii iyo ugaadheedii. Wa xurima calaykum, waxaa laga xarimay korkiina, waxaa laydinka xarimay saydulbari, ee beriga ugaadhiisa inaad ugaadhsataan. Badda waxaa kasoo horjeeda berri, waa dhulka aan badda ahayn. Inta aan biyuhu ku jirin oo dhan waxaa la isku yidhaahaa bad ee berri. Inta biyuhu ku jiraanna bad baa la yidhaah. Oo meel bannaan xataa hadday biyo fadhiistaan oo markaa uu samagii iyo xayawaan ku dhasho, baddiibu laxuu noqonaya. Hadba intii biyo ku jirta, intii biyo meeshii biyo ku jiraan, wixii xayawaanoo ku dhex nool baa idiin bannaan. Meeshii aan biyo lahayna, aan biyo ahayna, berri baa la yidhaha. Xayawaanka biyo la-aan nool idinma bannaano marka aad maa dumtum, inta aad ku daa'im tihiin, xuruman, kuwa uu u xidhan yahay xurum, xaj ama cumro. Inta aad tihiin kuwa xaj iyo cumra u xidhan tahay, idinma bannaano xayawaanka ama noolaha ku nool meel aan biyo ahayn. Wattaquu Allah, alla ka cabsada, ooga cabsada in aad ka hadhaan wuxuu idinka reebay, inaad la timaadaan wuxuu idin amray. Allah ka cabsada. Alladii Allaha ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo kulmin doono, laydinsoo uruuriyo, hortiisa laydinsoo joojin doono. Allaha aada hor istaagi doontaan ooga cabsada sharcigiisa. Uxilla lakum saydu lbaxr. Aayaddii tan ka horreysay waxaan kusoo qaadanay axkaamta kamid, axkaamta ugaadhsiga qaar ka mid ah, iyo dadka kolka uu xajku u xidhan yahay ama cumra u xidhan tahay, qofkaa muxrim baa la yidhaah. Axkaam u gaara buu leeyahay, maxduuraad, waxyaaba kolka kale marka kala bannaan markaasna ka xaaraam noqonaya buu leeyahay. Waa dowlo yar ama kooras yar oo qofka lagu siinayo tadriib ama tababar. Markaasaa waxyaalo fara badan oo markuu dabiiciga yahay u bannaan baa loo diidayaa, bal inuu qaato amarkii. Waxyaabo waxaa lagu kalifayaa gaar ah oo aan kuusan ku kalifnayn marka uu dabiiciga yahay. Axkaamta aayaddii horaan qaar kusoo qaadanay iyo ugaarsiga laftiisa. Aayaddan Rabbi wuxuu leeyahay: waxaa la idiin baneeyey ugaadha badda, waxaana la idinka xarimay ugaadha beriga, yacni maynka ama Aayadda cumqigeedu waa intaa, tafsiil yar bay laakiin ku dartay. Bad maxaa la yidhaah? Waxaa loola jeedaa hadda baddan dabiiciga ah loolama jeedo, ee magacyada leh oo badda cas iyo badda fulani kuwa loolama jeedo. Biyo walba oo fadhiya xayawaano ku dhex noolaado, xayawaankaas isaga ee ku dhex nool biyaha ah yaa xukunkan qaadanaya. Ama bad ha ahaado, ama webiye ha ahaado, ama laag ha ahaado, ama ceel ha ahaado, ama baraag ha ahaado, biyaha fadhiya xayawaanka ku dhex nool yaa loola jeedaa. Biyahaasna badda magaceedii bay qaadanayaan. Marka xayawaanka biyaha ku dhex nool baa idiin bannaan haddii aad tihiin kuwa xaj iyo cumra u xidhan tahay, iyo haddii aad tihiin kuwa ayna u xidhnaynba. Saydulbaxr waxaa marka saydulbaxri baa la yidhi ugaadha badda. Waxay u qeybsamaan xayawaanku saddex qaybood kolka loo fiiriyo biyaha iyo beriga. Wax biyaha uun ku dhex noolaan kara oo haddii laga soo saara biyaha baktiyaya, iyo wax beriga uun ku dhex noolaan karo haddii biyo la geliya sideenoo kaleeto ku baktiyaya, iyo wax labadaba samayn kara oo biyahana dhex geli karo ku dhex noolaan kara, bannaankana ku noolaan kara, sida yaxaaskoo kale. Iyo waxa hadda la sheegayo yani saydulbaxri laleeyahay waa qeybta badda uun ku dhex nool, haddii bannaanka lasoo dhigana baktiyaya oo ayan ku noolaan karin. Waa waawen yihiin qaarkood, yani oo aad bay u waawen yihiin, sida nibiriga oo kaleeto, cambarka oo kale, waa waawen yihiin, doon bay leegyihiin. Maca daalika bannaan haddii la keeno baktiyaya, waa malay un. Waxaa noocaas ahoo aan badda mooyeen ama biyaha mooyeen meel kale ku noolaan karin waxaa la yidhaha saydulbaxr, waa idiin bannaan yahay. Saydigaas markaa waa masiidkii ugaadhiis. Laba arrimood baa ku jira marka. Ugaadhi cunideediina waa idiin bannaan tahay, ugaadhsigeediina waa idiin bannaan tahay. Bimacnaa inaad soo qabsato yaadan cuninbe way kuu bannaan tahay. In aad cuntona oo qabsasho iyo cunida aad isku dartana way kuu bannaan tahay. Haddii laguu soo qabtana oodan adu qabanin laakiin liajlika adi dartaa laguu soo qabtana way kuu bannaan tahay. Yani waa saddex qaybood: inaad qabato oodan cunin, qabsato laakiin in aad qabsatana cuntana, iyo in lagu qabto. Waxaan saddexdaa u gelinaynaa beriga ayay saddexdaas ka iman doonaan. Waxaa la yidhi marka ugaadhiisi way idin bannaan tahay, wa tacaamuhuna way idin banaan, cuntadiis. Maxay kala yihiin marka ugaadhiisii iyo cuntadiisii? Waxaa laga wadaa ugaadha waa shaygii adigu aad qabsatay isaga oo nool oo badda ku jira, adigu aad qabsatay oo aad soo ugaadhsatay. Cunadiisana waxaa laga wadaa shaygii baddu ay soo tuftay ama shay nool oo la qabtay aan ahayn. Matalan waxaad aragtay malay weyn oo dhintay oo baddu soo tuftay, oo kuu bannaan tahay. Maado kale oo muntafico lagu intifaaco sida milixda oo kaleeto, macnaha oo badda ka timid, shay kaleeto un oo lagu intifaaco oo badda ka yimid baad aragtay, waad qaadanaysaa, waa isticmaalaysaa, waa idiin bannaantahay. Dacaamkiisiina waa kaasaa laga wadaa, waa shaygaas aadan adigu soo ugaadhsanin ee laakiin baddu soo tuuftay, maa yaqdifuhu mayitan, way kuu bannaan tahay. Asxaabta way dhacday iyagoo musaafiriina, yani xayawaan weyn oo cambar la yidhaha badda ku nool oo aada uga weyn geela oo baddu soo tuftoo dhintay inay arkeen, oo marka ay muddo fara badan oo ay intii halka iska degeen ay muddo fara badan hilibkiisa cunayeen oo cayileen oo ay ku doogsadeen. Way u bannaan tahay marka qofka shaygii baddi uu soo tufayna waa tacaaman lakum, waa tacaamu hudihi, ugaadhsigiina way u bannaan tahay idinka iyo musaafiriintii baa la yidhi. Mataacan lakum walisayaara. Sayaara waa musaafiriinta, waa dadka socotada ah wey. Maxaa loo kala reebaya dadkii? Sida qaalibka dadka waxaa asal oo ah inay degan yihiin, sidaa darteed hadalka iyagaa lagu yuu ku dhacaya oo idinka kolka laleeyahay dadkii deganaa weeye. Musaafiriintiina si gaar ah yaa loogu soo daray, maxaa yeelay musaafiriintu waxaa suuragala badday bay ku safrayaanba, iyagu axwaashoodu way ka duwan tahay, badda inay si gaara ugu sii baahnaadaan baa suuragala.
Markaas ayaga lasii cayinay, baddii bay ku safrayaan, cuntadii baa ka dhammaan karta, baddii bay markaa uba noqon kartaba inay ictimaadaan, si gaara markaa iyaga loo sii khasisay. Taasi waa qofkii muslimka ahaa ee oo loo baneeyey oo loo fasaxay wixii biyaha ku noolaa inuu ugaadhsado, isagoo nool hadduu soo qabsado iyo isagoo dhintay hadduu helaba. Haddii xaj cumri u xidhan tahay iyo haddii uusan u xidhnayn waa isku mid, albaabkaasi waa furan yahay. Waxaa keliya oo laga soo reebay haddii uu shaygan la hubsado inuu yahay shay sun ah oo nafta waxyeelaya, badba ha ku jireeda, markaa kuma banaananayo. Haddii intay baddu soo tufto uu qurmo oo uu qadir noqdana isna kuma banaanaanayo. Laakiin intaasoo dhan wuxuu soo gelaya xalaalan tayiban, kulu maa razaqakum allahu xalaalan tayiban buu soo gelaya. Oo shayga xalaasha ee tayibka ah waa kaan soo sheegnay, waa inuu yahay shaygan shay cunidiisu bannaan tahay, caafimaad ahaana aan jidhka way waxyeelaynin. Shuruuddan baa u taalla, way u bannaan tahay qofkii inuu cuno hadduu soo ugaadhsado, haddii loo soo ugaadhiyo, haddii loosoo tufo, badda usoo tuftaba. Wa xurima calaykum saydu lbari, waxaa laydinka xarimay ugaadha beriga. Berigu baddii buu kasoo horjeedaa. Baddii tacriifkeedii hadda maxaa loola jeedaa baynu nidhi? Waa biyo walba oo ay ku dhex nool yihiin xayawaan ku dhex nool yahay, xayawaankaasi noocyihiisa faraha badan oo dhan baa laga wadaa. Waxa badda ku dhex nool baa la yidhaahaa inta anwaacda bani aadamka ardada ku nool dhulka ku nool iyo weliba qaar aan dhulka ku noolayn, yani ashyaada magacyada leh ee dhulka ku nool oo dhan, qaar la nooca oo jinsigooda u eg, kuwa qaar dad u eg, qaar lo u eg, qaar geel u eg, qaar yacni inta xayawaan ku nool dibadda qaar u eg oo jinsigooda iyo kuwa weliba ziyaadaa ku nool, waxaasoo dhan baa idiin wada bannaan baa layihi, shuruuddii aan soo sheegnay markii laga reebo. Waxaad usoo noqotay marka berrigii. Berrigii waa xayawaanka aan biyaha ku noolayn iyo xayawaanka biyahana ku noolaan kara berrigana ku noolaan kara, labadaasaa soo gelaya meeshan. Waxaa laydinka xarimay ugaadhii berriga, waa waxa aan biyaha ku dhex noolaan karin ama labadaba kuwa wax dhex noolaanaya. Maa dumtum, inta aad ku daa'im tihiin oo ku baaqi tihiin oo aad ku sugan tihiin, xuruman, kuwa muxrimiin ahoo uu u xidhan yahay xaj ama cumra. Barrigii yaa waxaa loo kala qaadayaa xayawaankiisii qaar bannaan aslan ilaa bisababin taari, sida xaj inuu ku xidhan yahay oo kaleeto, asalkiisii wuu bannaanaa laakiin sabab baa timid kugu xaraamoobay, kaaga xaraamoobay, iyo shay aan asalkiisaba bannaanaynba. Ka laga hadlaya hadda waxaa weeye kii bannaanaa, maa dumtum xurumantaas. Marka saasaa darteed baa muddo loo xidhay. Beriga ugaadhsigiisii idinma bannaano inta aad muxrimiin tihiin oo xaj iyo cumra ay idiin xidhan yihiin. Haddii laga gudbo arrinkaasoo muddadaas xaram muxrimiinta tihiin la dhaafana, xilligiisiibaa usoo banaanidiisiibaa usoo noqonaysa. Marka kii awalba xaraam ahaa xaj iyo cumro hadduu kuu xidhan yahay, hadduusan kuu xidhnaynba isagu xaraam bu ahaayo waa gaar. Ka laga hadlaya maadumtu xumurankaa lagu qaydaya weeye. Waxaan ku banaanay inaad ugaadhsato, adigu inaad ugaadhsato oo intaad ugaadhsato aad kaydsato, yaadan cuninbe oo hadda ma cunaye dhawaan markaa xalaal noqdaan cunayaa, kuma banaano. In aad cuntana kuma banaano, ugaadhsigiisuna kuma banaano, cunidiisana kuma banaano. Oo la odhan maayo ugaadhsigaa xaraam ahay, laakiin mar haddii hade shaygii lasoo qabto wuu ii banaananaya, la odhan maayo. Waxaa kaleon kuu banaanayn in adiga dartaa loo soo ugaadhsado, oo inta lagu soo qabto lagu siiyo, oo adiga aad dartaa liajlika loo soo qabto. Laakiin hadduu qof iskii usoo qabsado aan muxrim ahayn, qof aan muxrim ahayn baa iskii usoo qabsaday, usoo ugaadhsaday, cuntadiibu wax kaa siiyey, kolkaa way kuu bannaan tahay, markaas way kuu bannaan tahay. Haddii uu ka waran qof adiga aan ahayn oo muxrim ah uu soo qabsado, ilaa adiga mehe ficilkaa isagaa iskale, ad malihi, shaygana asalkiisii wuu banaanaa, asalkiisii wuu banaanaaye, xajka iyo cumrada In la xidhan yahay baa xaraameeyey. Marka isagu wuu dambaabay, wuu soo qabtay, laakiin shaygan asalkiisu xalaal buu ahaa, waa lagu keenay, kuu bannaanaanaya? May. Haddii adigu kuu soo qabto kuma bannaano qof xalaal ah, qof muxrim aan aho sidaadoo kaleeto oo xaj iyo cumri u xidhan tahayna kuma bannaano, hadduu adi dartaa usoo qabto iyo hadduu isagu soo qabsado midna. Xataa isagu hadduu soo qabsado uma banaano, maxaa yeelay ficilkaa uu sameeyey aslan shaygan Alla xalaaleeyey isagu dariiqada u maraya waa xaraam, adig isagana uma banaana, adna kuma banaana. Nacam. Uxilla lakum, waxaa laydiin baneeyey, saydulbaxri, badda ugaadheeda, ugaadhsigeedii iyo cunideedii labadiiba waa la idiin baneeyey. Waxaana soo galaya baynu nihi saydulbaxri, saydulbaxri waxaa soo galaya wax kasta oo biyo ku dhex nool. Wa tacaamuhu, wa uxilla lakum tacaamuhu, cuntadiisana waa la idiin baneeyey. Badda biyuhu waxay soo tufeen oydan soo ugaadhsaninna waa la idiin baneeyey. Mataacan lakum ay tamtiican lakum, idinkoo laydinku raaxaynayo inaad cuntaan baa la idiin baneeyey, oo sharcigii baa laydiin sahlayaayo laydinku raaxaynayaa in laydiin waasiciyo daa'irada ama masaafada bannaanida waxa idiin bannaan, laydinkuma celiiriyayo haddaad tihiin lakum taas dadkii deganaa een musaafiriin tahay. Walisayaarati ay walilmusaafiriin, musaafiriintiina way u bannaan tahay inay cunaan iyo inay ka sahay qaataanba. Wa xurima calaykum, waxaa laydinka xarimay saydulbari, dhulka ugaadhiisa inaad ugaadhsataan iyo in laydin soo ugaadhiyo iyo in aada cuntaan haddii dartiin loo soo qabto ama idinku aada soo qabsataan, intaa midna idinma bannaano. Waxaa idiin bannaan keli ah hadduu qofku iskii u qabsado adoon meesha aad adigu aad qorshaha ku jira isagu soo qabsado oo markaa kugu marti qaado cuntadiisii isaga u bannaanayd ee niyada xalaasha kusoo qaatay, hadduu markaa wax kaa siiyo kolkaa way kuu bannaananaysaa. Kaas marka xaraamta noqonayaana waa kii badda mooyeen meel kale, beriga mooyeen meel kale ku noolaan karin ama labadaba ku noolaan karay. Goormuu xaraam idinka yahay? Maa dumtum xuruman, maadaama aad ku daaimta, inta aad ku daa'im tihiin oo aad ku tilmaaman tihiin xuruman, kuwa xarman oo uu u xidhan yahay xaj ama cumro. Wattaquu Allah, alla ka cabsada, alladii allaha ilayhi xaggiisa maalinta qiyaamo tuxsharuuna laydiin soo uruurinayo, laydiin soo kulminayo ee lilxisaabi waliljazaa, in laydin xisaabiyo laydin abaalmariyo, allaha aada u hortegi doontaan ka cabsada maanta. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.